بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. قال الشيخ: ما تقتضيه صيغة الأمر. صيغة الأمر عند الإطلاق تقتضي وجوب المأمور به والمبادرة بفعله فورا. إلهي mahadiis waxa ah inaan isku soo laabanay waqti ka bacdi casharkeennii kitaabkeennii aan kusoo jiri jirnay. Intii hore aan soo qaadana waa Ilaahay mahadiis, inta noo dhimana Ilaahay hanoo fududeeyo. Alusuul min cilmi alusuul, waxaan ku jirnay baabkii amarka. Amarka marka waxaan soo sheegnay siiqooyin inuu leeyahay, amarka inuu siiqooyin leeyaho, ficilkii amar, isim ficil amar, masdar naa'ibka ah, isim baalki muxuu ahaa, waxa weeye ficil amar iyo ficil mudaarico laamul amar lala xiriiriyey. Intaas markii la soo sheegay, siiqadan maxaa ay keensanaysaa? Marka siiqadan maxay keensanaysaa ayaa la rabaa in lagu sheego. Haddii lagu yidhaahdo qum, maxaa ka dhalanahay oo kuu dhadhamahaya oo la rabaa inaad samaysid? Wuxuu yidhi siiqatu lamri, amarka siiqadiisu, cinda alidlaaqi waa haddii la idlaaqo, haddii amarkii la sheego haddana qayd la daba dhigo, hadda wixii la daba dhigay buu raacahayaa. Markaas mithaal ahaan nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi hala tukado adinka maqribka gadaashiisa. Waxaa ka sugnaatay inuu yidhi maqribka hortiisa laba ragca tukada, salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi. Waa maxmar? Waa amar. Amarkii sidiisa laguma dayno, lama idlaaqinaya, waxaa la yidhi liman shaaa, qofkii doona. Hadda amarkaasi waa maxay? Maahan mutlaq ee waa mid la qayday wey. Amarka noocaas oo kalaa hadda annagu ka warramayno, maxaan ka warramaynaa? Cinda alidlaaq, aqiimu salaata basaa leeyahy, inta suura ku ekaada, waxna lama daba dhigin. Cinda alidlaaqi taqtadii waxay keensanaysaa wujuuba alma'muuri bihi. Horta midka lagu amray waajib ayuu kugu yahay, midka lagu amray waajib ayuu kugu yahay, waa qodob. Qodobka labaad ee keensanaysaa waa maxay? Waalmubaadarata bificlihi, ficilkiisa in loo degdego, fawran degdegid loogu degdego wey. Hadda waxaana la yidhi duhur markii la gaaro salaadii duhur hala tukada, soo maahan? Maxaan ka faa'iidaynaa marka? Waxaan ka faa'iidaynaa maadaamana la amray qoraxdu markay ka suusho fii kabadi samaa ay ka suusho, nala amray salaad inaan tukanno, waxaa laga faa'iidahayaa horta daqiiqadaha waqtigaas ku dhex jira inaad salaad tukato waajib bay kugu tahay. Ilaa tukadana waana la yidhi, waxbana lama daba dhigan, idlaaqii baa loo daayay. Waa qodob. Midda labaad, inaad u degdegtid waajib ha kugu ahaato, ma iska dibdhigan kartaa oo ma odhan kartaa duhur waa igu waajibee, berri baan iska tukana ama caawaan tukanaya, ma odhan kartaa? Maye. Waxaa laga faa'iidayaa lafdigan aqiimu salaata marka la yidhi ama saacaddaas tuka la yidhi, waxaa laga faa'iidaya almubaadarata bificli, istaag ficilkii u degdeg. Waa aragteen ilmahagoo kalea waxaa leedahay waryaa hebel istaag, waxa ii soo qabo, soo maahan? Haddii uu yidhahdo waa soo qabanayaa, ausan istaagin, maxaa leedahay? War ma dhagahaa la'daa? Soo adiga kula hadli mahaya, soo odhan maysid? Haa, qofkii marka waa soo qabanayaa, wuu yeelay amarku inuu ku dul socdo, wuu yeelay, laakiin maxaa laga waayey? Almubaadara baa laga waayey. Soo loo ciqaabi maayo marka? Waa loo ciqaabaya, adigana Rabbi waa kuu ciqaabaya. Marka haddaa cunuga yarkaa garaacaysid uu u degdegi waayo, istaagi waayo, markaa tiri wixii keen, waxaa laga waayey mubaadaro. Marka macnahaana weliba laga fahmahayo luqad walba dhalashada dadkii u dhashay bayba fahmahayaanba. Waa shay aan u baahnayn waxa weeye in cilmi iyo daliil loo helo, waaba fidru dadka wuxuu ku yahay. Amarku wuxuu faa'iideeyaa wujuub iyo almubaadara, labadaasba waaba ku fidraysan yahayba bini aadamku waa yahay. Marka waxaa laga wadaa wujuubkii waxaa ku haray shaygii wax la daba dhigay, shaygii isagoo wujuubna faa'iideeyey, Mubaadaro ma dhici kartaa inaysan faa'iideyneyn? Xajka nebiga sala Allahu calayhi wasalam sanadkee la farad yeela? Sanadkii sideedaad. Nebigu goormuu xajiya salawaatullaahi wasalaamu calayh? 10aad. Marka maxaa meeshii ka soo baxay? Xajku waajib weeye, soo maahan? Markii la walilahi cala naas xijul beyti, xaj baa Ilaahay dadka ku farad yeela, soo maahan? Markii xajka la isku farad yeela, waa atimul xaja la yidhi, laakiin xajka ma la dibdhigi karaa? Waa la dibdhigi karaa. Maxaa yeelay nebigu sala Allahu calayhi wasalam sanadkii sagaalaad ma xajinay, kii 10aad buu xajiyey. Maxaa laga faa'iiday markaas? Sanad isaga xajka waa la dibdhigi karaa. Fa min aladillati, marka adila haddaan aadnan ka waran, daliil ma u haynaa? Wixii horeo bal fidrada ah waaba garanay, waa caqliga ahaaye. Fa min aladillati, adilada waxaa ka mid ah tusinaysa amarku inuu faa'iideeyo wujuub iyo mubaadaro labadaba, annahaa iyadu taqtadi inay keensanayso alwujuuba. Intaas kaliya waxaa u daliila, macnaha kalena waa soo hoosgelahaya. Qowluhu tacaala: falyaxdar, ha ka digtoonaadeen, aladiina duulkii yukhaalifuuna khilaafahaya can amrihi, ay can amrillaahi, amarka Ilaahay. Qofkaasi ha ka digtoonaado an tusiibahum inay asiibto fitnatun, fitno inay ku dhacdo, shirki iyo inuu gaalnimoba gaaro. Ha iska ilaaliyo, amarka Ilaahay buu khilaafay, amarka Ilaahay buu khilaafay, marka dambeba diinkii ka baxay. Aw amase yusiibahum inuu asiibo cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujiya. Waa amar diide, amarka Ilaahay ma ogola qofkaani, soo maahan? Waa muslim, laakiin aakhire markuu tegey cadaab baa la tiimiyey. Marka amarka qofka khilaafa ciqaabta loo ballan qaado inuu gaalnimo ku dhaco, soo maahan? Maxaa laga faa'iidahayaa? Qaacido qaado: shayga qofka haddii la amro uusan samayn, ciqaab haddii la ballan qaado, mid adduunya iyo mid aakhira miday doonta ha noqoto, shaygaas waa waajib. Ilaahay shay uusan dadka ku waajibin samayntiisa hadday samayn waayaan uma ciqaabo. Haddii shay la yidhi iska daaya oo shaygaas qofkii u tilaabaa ciqaab loo ballan qaaday, mid adduunya iyo mid aakhiro, wuxuu ku tusinaya muxaram inuu yahay. Marka ciqaabtan maxaa laga dhadhansanayaa? Horta qofkan shaygaas taan ciqaabtan la eg ay ka ratimayso waa maxay? Amar diiduu sameeya, waajibkii buu diiday, can amrihi ayaa la yidhi, waa kaasa. Wa wajhu dalaalati, aayaddan in siiqatu lamri taqtadii, siiqatu lamri cinda alidlaaqi taqtadii wujuuba alma'muuri bihi, inay aayaddani faa'iidaynayso, qaabka loo daliilsanaya waa qaabkee? Wej waxaa jira waxa wajhu istidlaal. Shaygan daliilkii waa la waxaa la waa lagugu dale, waa lagu sheegay, laakiin waxaa la rabaa macnaha xagee ka daliilsatay, inaa macnihii waxaa la rabaa la fahmi karo. Wa wajhu dalaalati waxa weeye dalaaladu ana Allaha Ilaahay xadara, Ilaahay waa u digay, almukhaalifiina, mukhaalifiinta, can amri rasuuli sala Allahu calayh wasalam, amarka rasuulka khilaafaya. Wuxuu uga digay an tusiibahum inay asiibto fitnatun, fitno ayaa looga digay. Waxaa le warroy, fitna yaysan kugu dhicin amarka Ilaahay oo adiga khilaafay amarka rasuulka. Wa hiya fitnaduna azayqu, waa simbiriraxasho oo xaqii inta ka leexda gaaloobo baa waxa weye loogu goodiyey qofkii oo looga digay oo la warra iska ilaali meesha aa ku socotid waa haadaan. Aw yusiibahum, ama inuu asiibo cadaabun aliimun. Marka wataxdiiru, wuxuu ku leeyahay wataxdiiru, digid la isaga digo, bimithli dalik, arrinkaasoo kale in lagu yidhaahdo warrooy, waxaan haddaad samayn weyso waa gaaloobaysaa ama caqaab baa kuu taalla, in la is yidhaahdo maxaa sababi karaa? Laa yakuunu, ma ahaado, ilaa calaa tarki waajibin, waajib oo laga tagay maahane wax kale kuma dhici karto. Kabacdi maxaan fahamnay? Amarku asalkiisu waa in waxa weeye waajib au faa'iideeyo iyo mubaadaro labadaba uu faa'iideeyo, soo maahan? Hadda waxaa la helay daliilkii wujuubka faa'iideynayay. Daliilkii wujuubka faa'iideynayay haddaan fahmnay, wajhul istidlaalkuna uu yahay waxaa la isaga digay oo mukhaalifka looga digay shirk inuu ku dhaco ama cadaab ku dhaco. Arrin nuucaana cid waxa laga digaahi waxa weeye ama qofka looga digayaa wuxuu noqon karaa keliya qof waajib ka tegay ee qof sunno ka tegay.
Sunnadii baa ka tagtay, maadaama aad sunnadii ka tagtay ciqaab baa leedahay. Maya, taasi sidaas maahan. Intaas markaan garannay, waxaa noogu xiga fawr inuu faa'iideeya maxaa u daliila? Wa min aladillati, adilada tusinaysa waxaa ka mid ah, kitaabka sheikhu waa soo koobay, adiladu waa fara badan tahay, ama caqli ha noqoto ama naqli ha noqoto. Shiikhu marka wax yar buu noo keenay ugu muhiimsan. Wa min aladillati, adilada waxaa ka mid ah oo ku tusinaysa calaa annahu amarka siiqatu lamri cinda alidlaaq inay keensanayso almubaadarata bificli inay keensanayso, waxaa ka mid ah calaa annahu isagu lilfawri in u sugnaaday qowluhu tacaala: fastabiquu, u degdega, alkhayraati, khayraadka. Horta haddeertaan fastabiquu maxaa la adeegsaday? Waxaa la adeegsada ficil amar, degdega ayaa la yidhi, soo maahan? Marka ficil amar wujuub inuu yahay aayaddii qur-aanka ahayd baa nasoo tusisay. Haddeertaan haddana fawr inuu yahayna waxaaba la keenay lafdigii sabqigaa la keenay, degdega ayaa la yidhi lilkhayraat. Ilaa waajib haddii lagu yidhahda samee, khayr baa kugu jira, mid adduun iyo mid aakhiraba waa kugu jiraan. Marka fastabiqul khayraati ayaa le, war khayrka u degdega. Siiqada lagu adeegsaday laftirkeeda ayaa waxay ku sii tusinaysaa hadda siiqada lagu adeegsado amar ah iyo lafdiga ah sabqiga ah, labaduba waxay ku tusinayaan in waajibna uu kugu yahay, degdegna lagaaga baahan yahay. Waalma'muuraatu, kuwa la is-amray, asharciyatu ee sharciga ah, horta khayrun kulluhaa, wax walba oo Ilaahay uuna amray waa khayr fi dunya waalaakhira. Waalamru, amarka, bilistibaaqi la is-amro, u degdegid la is-amro, ilayhaa shaygii ayadii loo degdego, oo waa maxay ilayhaadu? Ay ila alma'muuraati asharciyati, ma'muuraadda sharciga in loo degdego, amridda la is amray, daliilun, wuxuu daliil u yahay calaa wujuubi almubaadarati. Khayrka u degdegsoo laguma oran hadda waajib sidiis ahanba waaba khayr. Khayrka laguu sheegayo oo lagu leeyahay u degdeg waa waajibaadka Ilaahay uu nasaaray weeye. Marka istibaaqa oo la is yiri khayrka ama ma'muuraadda sharciga u degdega, ayadaa waxayna tusinaysaa daliilun calaa wujuubi almubaadarati, mubaadarada inay waajib tahay. Waliana anabiya sala allahu calayhi wasalam, maxaa kaloo u daliil ah in uu tusinayo fawr? Waxa u daliila xadiidkan, bal arag nabiga sal ficilkiisa. Waliana anabiya sala allahu calayhi wasalam kariha, wuxuu nacay, ta'khiira naasi, dadka dibdhacooda, ma amarahum, wuxuu amray, bihi asaga. Nabigu waa nacay, oo min annaxri ah iyo walxalqi, gowrac, yowma alxudaybiyati, maalinkii Xudaybiyo, xataa dakhala, ilaa u gala, calaa Ummi Salamata radia allahu canha, fadakara, wuxuu u sheegay, laha ayada, maa laqiya, wuxuu kala kulmay, min annaas, dad xaggood. Marka wuxuu ku leeyahay hadda nabiga sala allahu alay wasalam maalinkii Xudaybiya Ilaahay baa amar siiyey, waxaa la yidhi noqo, markaa tintaana xiiro. Nebigu saxaabadii amarkiibuu siiyey. Abubakar horta asagu wuxuu iska ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam iimaan Ilaahay wuxuu siiyey meelna kale uusan fiirinayna, samcan wadaacan kaliya iska asagu waa qaat. Saxaabadii kale nebiga amar diidda kamaysan ahayn, ee waxaa helay caadifad baa qabatay, annagoo awooddaas intaasoo dagaal soo galnay, maanta in xaramka Ilaahay naloo diido, gaala inay saan noo gasho oo noo dulaysato, shuruuddaa nala gasho. Saxaabadii waa iska calacaleen. Marka waxay is yidhaahdeen nebiga cabaar haddaa ku dhegtaan oo tirahdeen nebi Allah waxa weeye noo fasax dagaalka, amuu nebigu idin fasaxaa sala allahu calayhi wasalam. Nebigana arrinkan ijtihaad kuma samaynay, amar baa dul dhignaa Ilaahay uu amray oo sidaas sidaas samee la yidhi. Marka nebiga saxaabadii sameeya markuu yidhi, saxaabadii meeshay sida Abubakar oo kale samayn lahaayeen, nebigii bay ku calacaleen sala allahu calay wasalam. Waxay is yidhaahdeen bal ama haddaa ku calacashaan amuu idiin dabcaayo oo idin yidhaahdaa war na geliya dagaalka. Nebigii waaba xanaaqa sala allah alay slam, wuu nacay. Marka waa kana wuxuu u soo galay Umu Salama. Markaas wuxuu soo watay haweenkiisa Umu Salama uu u soo galay asagoo nebigu xanaaq, saas ay ugu dhacday bay tiri. Markaasay tiri inta laabatid madaxaaga soo xiiro adugu, ayagaa marka dambe u degdegaya. Marka nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu nebigu nacaya waa maxay? Wuxuu nebigu nacay maxaa loo degdegi la'yahay? Hadda nebigu mar hadduu nacay sala allahu calayhi wasalam, nebigu muxuu nacay? Shay la samayn waayo oo waajib ahaa oo laga tegay, la dayacay buu nebigu nacay sala allahu calayhi wasalam. Waliana nabiya sala allahu calayhi wasalam kariha, wuxuu nacay, ta'khiira annaasi, dadka dibdhigooda, ma amarahum, wixii amray, bihi asaga, oo min annaxri, gowrac ah, walxalqi, xiirasho ah.
Yowma alxudaybiyati, maalinkii Xudaybiyo. Wixii nabiga ka xanaajiyena sala Allahu calayh wasalam waxa weeye wax weyn. Xataa dakhala, ilaa u galay, calaa Ummi Salamata, Ummi Salamo radia Allahu canha, fadakara, wuxuu u sheegay, laha ayada, ma laqiya min annaas, dadku wuxuu kala kulmay. Amarkayga waa la qaadan waayey buu yidhi Umu Salama radia Allahu canha. Qof caqli badan bay ahaydoo nabiga sala Allahu calayh wasalam tala fiican bay siisay. Waliana almubaadarata, waxaa kaloo u daliil ah mubaadarada, waliana almubaadarata, degdegidda, bilficli, ficilka in loo degdego, caqli ahaan baa markaan fiirinaynaa, axwadu, ayadaa waxaa weeye dhowrsanaan badan, wa abra'u, ayada u waxa weeye beri noqosho badan qofkii wixii sameeyey wey. Wata'khiiru, ta'khiirku, lahu waxa uu sugnaaday aafaatun, aafaat, wayaqtadii, wuxuu keensanahayaa, taraakuma alwaajibaati, waajibaadkaas dulfuurideeda, xataa yacjiza, ilaa uu ka cajiso, canha ayada. Wuxuu kule caqliga markii loo fiiriyo, amarkii lagu siiyey markaa u degdegtid, isla markiiba adiga wax dhibaataa kuma dul saarna, haddana beri baa noqotay. Marka ayadaa adiga kuu fiican in amarkii lagu siiyey, warniyo waxbaa i dul saaran, ma ciqaab baa i saaran mase ima saarna, intaa odhan lahayd, ma adiga kuu dhowrsanaan badan. Waxa ii dhowrsanaan badan tukaan la yiri horaa ma ka tukadayba, maanta waxba laygu melihi, waa kaasa, cishahaygi waa soo tukaday, waa ku faraxsan tahay, soonkaygi waa soomay, waa ku faraxsan tahay. Wa abra'u, ayadaana u beri noqosho badan. Horta ma waxbaa laygu leey, ma dayn baa i saaran mase ima saarna, maxaa dhibkaa keenahaya? Waaba iska gudaba wixii. Wata'khiiru, ta'khiirkuna, lahu aafaatu, aafaat buu leeyahy. Waa maxay? Waa isdul fuul, dhibaatadana ka dhacday, wixii dhammaa buuq, waa kaasa. Wayaqtadi, waa keensanahayaa, taraakuma alwaajibaati, waajibaadka issaarsaaridooda baa ka dhalanahaya, kan iyo kan iyo kan iyo kan, hal mar wixii dhammaa isduldhig. Waa maxay? Waa dhibaato weeyaa ka bixi kara waxaas maalin walba, mid walba waqti yar. Hadda fiiri, salaadii cishaa caawa hadaad tiraa waa tukanaa, meeqa daqiiqo? 10 daqiiqa kugu filan. Laakiin markaa 10 xaba isdaba dhigtay, ka waran? Waa 2 saac bay kaa qaadanaysaa. 10-kan daqiiqa bas iska kala tuur, macsalaama, waa kaaga fududahay ugu yaraan. Wayaqtadii, wuxuu keensanayaa, taraakuma alwaajibaat, waajibaadka inuu isdul fuulfuulo, xataa yacjisa canha, uu ka caajiso, uu yidhaahdo ma 2 saac baan taagnaan karaa maantoona? Qofkii waaba caajisayba. Waqad yakhruju, waxaaba la amraa inuu baxo, alamru, amarka, can ilwujuubi, wujuub ka baxo waaba laga yaabaa, walfawriyatina waaba ka baxa. Amar baa la bixiyey, waajibba maba ahanba, amarkaani ka dhalan mayso, laakiin waa lidaliilin. Walfawriyati, fawrnimadiina waaba ka baxaya, fawrba maba ahanba. Shaygan waa waajib, waa la ogyahay, waa la isla qira, laakiin fawr ma ahan lidaliilin. Laakiin labadaas waa maxaa sababi kara inuu waajibnimo ka baxo? Maxaa keeni kara? Daliil. Waajibnimadiisa ha iska joogee, fawrnimadii inuu ka baxana maxaa keeni kara? Lidaliilin yaqtadii, keensanaya, daalika, arrinkaas wey. Marka wuxuu xaggan ka bilaabahayaa hadduu wujuub ka baxo xaggee aadaa? Meelaha uu aado ayuu shiikhu noo tirinahayaa. Marka ha noo ahaado insha Allahu tacaala casharka dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.